Haddii dadkii dhibeesanay annaga aanu nahay, annagaa la rabaa inaan ka tashano sida arrintaasito aan uga bixi lahayn. Marka intanoo ruuxa oo meesha kugu imaatay, maskaxdooda, indhahooda iyo degtooda waxay arkeen, waxay maqleen, wixii ay u malaynayeen in looga bixi karo ayaa la rabaa maanta in maaragta aan ka wada hadalno. Maxaa wacan oohin dambe berrito dambe markii aan dhahno sidaa lana qabsee, sidaa lana qabsee, allele haddaan ogaan lahayn sidana may qabsateen. Waa in laga hordego oo laga tashado. Midda kale, tolkan meesha iskugu imaada maxaan leeyahay, Gaarisa waa magaalada saddexaad oo u weyn countiga North Eastern. Xiqdi, cadowtinimo iyo walaal aanan is arkaynin ayaa ka batay. Taaseeto intayna dhex taallona wax noo hagaagayo ma laha. Waxaan iiga codsanayaa tafadal min axsaanikum, xiqdi iyo in xun isku fiiristeen Ilaahay hortiisna kuma fiicno, adduunkana kuma aflaxayno. Maxaa fiican culumaa udiin, duqeyda, in ma aragtaa sidaneeto la isku dhaafo. Waxaan u malayn haddaan muwaafaqan leeno, walaaltinimadana aan adkaynayno, dhib qaar dhibkanaytoo na haysto badidiisa waan ka bixi lahayn. Marka Ingiriiska maxay dhahaan? Kobta ninka meesha ay ka qabanin, kobuhu qabo meesha ay ka qabanayeen asaa garanaya. Dhibka na haysto waa garanaysiin, waad maqasheen, qaarna maxaa wala arkaa bay indhihiin aad ku aragteen. Haddaan maalin walba aan dhahno dowlad waxaa naga qabato, dowlad waxa noo qabato, wixina aanan qabsoomaynin, annaka sidii tala ahaan aan sidaan ooga bixi lahayn waa in laga tashada. Marka ana hadalka ma badinayo, dadka wuu badan yahay. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq. Markaa shir kaleeto aan ka baxno, maxaan jeclaan lahayn in aan maaragta wax aan dowladda aan la hortagno inaan meeshaneeto ay nooga soo baxdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.